Ganacsiga oo la hormariyay wuxuu ka qayb qaataa bilicsanaanta iyo dhismaha deegaanka. Halkani waa tuulada Qamuuda ee degmada Lehel Yucub. Tuuladan ayaa waxaa ku nool bulsho aad u tiro badan oo badidooda uu ku tiirsan tahay noloshoodu dhinaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Haddaba bulshadan ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqa ganacsigooda ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda inay ka hortaagan yihiin caqabado, isla mar ahaantana ay noo sheegeen inuu ganacsigooda ku tiirsan yahay iibgeynta xoolaha nool. Haddii uu istaago, uu istaagaya gebi ahaanba ganacsigoodu. Awaana kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta Nabad TV, sheegayna dhaqdhaqaaqa ganacsigoodu halka uu marayo iyo sida uu u jaan qaaday iyo waxyaalaha hortaagan.
Waxaa la idhahdaa Amiin Salebaan Cumar. Waxaan ahay ganacsatada ku nool gobolkan Doolo, sentarkiisa Lehelyucub, gaar ahaan sentarka Qamuuda. Waxaa weeyaan waxaanu nahay aad iyo aad dad ganacsiya. Waxaananu ka ganacsanaa xoolaha nool, taasoo intaan xoolaha nool dhoofino aanu ku soo bedelo badeeco. Badeecooyinkanu keenno waxaa ka mid ah sonkorta, bariiska, burka, baastada, saliidda, dharka, waxyaabahaasaa ka mid a. Waxaanu ka keennaa ganacsiga aanu geynaa Burco. Waxaan ilaa Jigjigaanu tagnaa, ilaa Burcaanu tagnaa. Alaabta waxaan kasoo rarnaa inta badan bagaashka Jigjigaanu kasoo rarnaa ilaa Wajaale. Waxaanu keennaa halkan. Aad kolley wadadan maxaan ku dhahdaa laysku maraa aad wadooyin fiican maaha, wadooyinku aad bay noogu xun yihiin. Waanu keennaa raashinkaanu keennana waxaanu ku bedelaa xoolaha nool. Dadkan waa dad reer miyiga, waxaanu kaga bedelaa un xoolaha nool. Wax lacaga oo aanu ku kala bedelaa ma jiro. Bariiska waxaanu siinaa 600, sonkorta 6 baanu siinaa, saliidda caagada 150 baanu siinaa. Saasaanu iibinaa. Marka waxa weeyaan wadankuna ma laha dhaqaale saa oo fara badan oo kama helo xagga ganacsiga dowladda, waxba kama helo, sida lacagaha deynta lasa sii siiyo, maxaan ku dhahdaa shirkadahan la maalgeliyo ma lihin. Laakiin annagunbaa xoolaha yaga iyo waxaa ku kala bedbedelana. Markaa saasaan u keennaa alaabaha bagaashka iyo raashinka baanu u iibinaa. Kadaha biyuhu kusoo dhacaa mooyaane ceelal ma laha. Marka waqtiyada jiraan maaragta roobabku aad ay usoo degaan, dadku aad baan uga iibinaa, aad baana usoo degaan, aad baana u joogaan. Waxaanay ku iibsadaan xoolahooda. Xoolahaas baan anaguna bedelaa, kusoo iibinaa un ganacsiga oon ku keennaa. Marka sidaa weeyaan.
Waxaa la dhahaa Xamdi Jeelle. Waxaan ku noolahay sentarka Qamuudaad. Marka dadka ganacsigan ka mid ahaa ee kasoo qaataa Somaliland ayaan waxu doonanaa oon ka keennaa. Marka waxaanu la marnaa dhibaatooyin badan, jidad xunxun, canshuuro, caqabada badan baa naga hor imaada. Laasin dollar baana laga gadaa, qaali baan ku keennaa. Marka dambe Etoobiyaan baan ku gadnaayo, dadka bulshadanadan baan kaga gadnaa. Marka arigaan qaadnaayoon geynaa, ariga riyaha iyo wananka iyo waxaasaan qaadnaa. Marka waxaan geynaa Somaliland, markaasaan kasoo iibsanaa. Marka alaabtaasaan kasoo gadanaa, waxaanu ku gadanaa marka lacagta Itoobiyaanka. Dadka bulshada iyo dadka xoola dhaqatadaan ka gadanaa. Daawada xoolahanu keenaayo meesha cidhiidhi ku ah, daawada xoolaha sheegay alaabtan yarka saarsaaran waxaasaanu keenaa. Xoolaha loo gadanaya ee hadba dhaqdhaqaaqa magaaladu ay tahay ee dadka bulshadu lacag u haysato ayay ku xidhan tahay, xoolay ku xidhan tahay. Noloshanada dhan waxay ku xidhan tahay xoolo. Xoolaha markaa qofku heermiyiga wuxuu neef ku keensanayaa, aduuna alaabtii baad haysaa, markaa saasay kaaga bedelan oo kaaga iibsanayaan. Waa saas weeyaan. Marnaa un transit dheer ku marnaa, wardan waxaan sii marnaa Rafa. Marka annagoo adhigii wadna, markaasaan Burco tagnaa, markaasaan alaabta kasoo iibsanaa, adhigan kusoo bedelaa, alaabtii baan adhig kusoo bedelaa. Doolar baa marka adhigna laga siistaa, haddana alaabtii doolar baana laga gataa. Marka saasaanu ku keennaa alaabtii, iyadoo cidhiidhi badan iyo dhib iyo canshuur iyo caqabada badan sii maray. Waka hooyo dhiidhi iyo isheeg dhul Rafa waka.
Haddaba bulshadan ganacsatada ee ku nool santarka Qamuuda ee degmada Lehel Yucub ayaa sheegay cashuuraha laga qaado marka ay ganacsigooda la soo degayaan iyo ganacsigoodu inuusan iswaafaqin, kaasina ay caqabad ku noqotay inay u bilicsanaadaan ama ay u dhiiranaadaan ganacsigooda. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha santarka Qamuuda ee degmada Lehel Yucub.